Xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta waxa ay dood adag ka yeesheen xeerka doorashooyinka. Intii aanay doodu bilaabmin, waxaa madasha marti sharafta loogu talagalay soo buuxdhaafiyey haween matalayay ururada bulshada iyo xisbiyada mucaaridka ah, mas-uuliyiinta ururka Soonyo iyo guddoomiyeyaasha dhalinyarada ee xisbiyada qaranka iyo marti sharaf kala duwan, kuwaasoo dhammaantood u dheg taagayay qaabka ay u socoto doodu. Kalfadhigan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa ay xildhibaanadu mid mid uga doodeen xeerkan iyo qodobada uu ka kooban yahay. Doodda ayaana ahayd mid xasaasi ah.
Iminka hay-adaha shaqaale waa political bosses weeye. Markaa maadaama Farxaan maalinta uu shaqada ka tago uu halkaa ka baxayo inuu hay-adda kasii mid ahaan ahayn, shaqaale aanan ahayn, shaqaale joogto oo mushaar joogto ah qaata ee mid temporary uu qaato, maalinta uu ka baxana uu mushaharka ka tegayo, oo ka AIDS caynkaa yahay oo ka good governance caynkaa yahay, laguma dabiqi karo madaxdooda inay shaqaale joogto ay yihiin. Markaa lagama manici karo inay siyaasadda ka qayb galaan.
Waxa aynu la soconnaa guddidu warbixintay noo keentay inay laaleen qodobka 76aad farqadiisa shanaad iyo qodobka 78aad farqadiisa labaad iyo saddexaad. Soo jeedintoodu inay ahayd in la laalo oo laga saaro xeerka. Qodobadaasi oo si guud u tilmaamayey qoondada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay uu xeerka ugu soo daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo dhigayey in 22% la siiyo kuraasta golaha wakiilada iyo deegaanka ee kuraasta golaha wakiilada haweenka iyo dadka la haybsooco. Qodobadaasi waxay soo jeediyeen guddidu, sidii uu guddoomiyuhu halka ka akhriyayey horteenna, in laga saaro. Anigoo ka soo horjeedaa qodobkaa isaga ah ee ay taabteen.
Kala saaridda wiilka isha waa iris identification system. Waa inuu qalabkii lagu diiwaan geliyey tagaa goobta oo lagu eegaa qofkani macluumaadkiisii baa dabeedna soo baxaya. Kaarkani kii ma yahay, qofkani qofkii ma yahay. Waxaa kuu soo baxaysa qofka halkan maraya inuu ka diiwaan gashan yahay gobol kale ama magaalo kale ayuu soo saari karaya qolobkani oo aanu goobtanba ahayn. Marka haddii qalabkaa meesha la geeyo, dadku way dhowrsanayaan, way baqanayaan, khiyaamadaa yaraanaysa. Marka waxaan odhan lahaa waa qofka qofkaynu u jeedna in la hubiyaa inuu goobta ka diiwaan gashan yahay. Biometric iris identificationku ha lagu eego qofka, qalabkeedana meesha ha la geeyo.
Qaar ka mid a xildhibaanadii ka soo jeeday gobollada darafyada Somaliland oo doodii golaha intooda badnayd ay ka maqnaayeen islamarkaana aan ka soo xaadirin ayaa xubnihii ku jirayna ay dibadda uga soo baxeen golaha, kuwaasoo warbaahinta dibadda kula hadlay intii ay socotay dooddu. Waxaanay ka hadleen sababta ay uga baxeen doodda iyo mowqifkooga ku aadan xeerka doorashooyinka ee ka socda golaha.
Waxaanan la socodsiinaynaa annagoo ah xildhibaanadii beelaha darifyada ee Somaliland, wax dood lagu sheegayo ayaa ka socota golaha, laakiin annagu bannaanka ayaanu ka joognaa. Cidda danaynaysa Somaliland, ama xukuumad ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, maanta waxay u baahan tahay in laga badbaadiyo Muuse Bixi iyo xukuumaddiisa.
Xeerka doorashada ee doodiisu socoto dee waa jiirsiis, waa laisu garab dhiibinayaa. Annagu dibaddaanu, ummaddu ha ogaato, dibaddaanu ka joognaa, ma gelayno. Mar haddii la isjiirsiinayo oo aan laysu joojinayn, waa ka soo baxnay. Salaamu calaykum.
Xeerkaasi dooddiisa iyo wixii ka soo baxa mid walba annagu waxa weeyaan wax alla wax shaqoon ku leen haba yaraatee ma jirto, waannu qaadacnay dooddiisaasi.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishanka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.